Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay inuu gacanta ku soo celiyo hay'adda u xidhan shakhsiyaadka gaarka ah. Madaxweyne Deni ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay arrimaha ciidamada, isagoo sheegay inuusan jiri doonin ciidamo rag leeyihiin oo Puntland kasii dhex shaqayn doona. Hadalka Madaxweyne Deni ayaa u muuqda mid si toos ah uga socda saraakiisha hay'adda PSF, kuwaasoo kasoo horjeestay inay wareejiyaan xilka hay'adda ciidanka PSF. Hadalka Madaxweyne Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Boosaaso ay ka jiraan xiisado ka dhashay xilka qaadista taliyaha hay'adda PSF. Puntland ayaa hadalkaas ku daabushay ciidamo si ay xoog ugu adeegsadaan haddii ay madaxda hay'adda PSF isku sii dhejiyaan xilka.
Wax la waayo geelow ninkii waalan baa u duda, soo maaha? Dad ayaama wax iska heysaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegayaa wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo ah jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan iyagu. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo talo dadka ka dhexeysaan ka tegayna haddii Ilaahay idmo. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinna oo qof iyo cod baan ku soo celinay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso.